بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Aniga waa nabad qaba, alxamdulilah. Idinkuna sidoo kale Ilahay waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado la socoto inuu Ilaahay idin siiyo iyo wanaag. Mawduucaan rabo inaan maanta ka hadlo ayaa wuxuu yahay sixirka. Ya sixirkaan ka hadleynaa, inkastoo waxaa waaye sixirkaan ka hadleynaa anaga caamatan waxaan ka hadleynaa sixirkaan ka hadleynaa. Sidiisaba sixirka waa noocyo badan yahay, waa noocyo badan yahay sixirka. Wuxuu leeyahay dhowr nooc ayuu leeyahay. Sidiisana waxaa waaye wax daciif eh waa sixirka, sax. Wax qof walbo oo anaga naga mid eh Ilaahay ma qadaro oo ku dhici karo waa haddii aynan ka gaashaaman, waa haddaadan ka gaashaamanin. Marba haddaad gaashaan haysatid ood iska difaacid oo darbi adag aad leedahay, ma kuusoo gudbaayo. Waayo sixirka camal shaydaan waaye. Camalka shaydaankane waxa waaye wax fiican maamaho, waa daciif waaye. Adiga marka Ilaahay aad la socotid adaa ka xoog badan. Waa noocyo badan yahay. Nooc waxaa jiro kala geen, kala geenta oo keliya loo isticmaala. Waxaa waaye ninka iyo naagtiisa lagu kala geeyaa. Waxaa arkaysaa gabadha markay sixran tahay amba wiilka uu sixran yahay, xaaskiisa wuxuu arkaa haddii wiilka uu sixran yahay qaladaadkeeduu raadinaya, iinteeduu raadinaya, ceebaheeduu raadinaya, maanta dhan wax raaligelinaya asaga mala. Waa sixran yahay sooma? Waa sixran yahay. Gabadhan saas oo kaleento waay, wax kale ma arkayso. Marka waxaa kaloo lagu kala geeyaa maahan hooyada, hooyadan waa lagu kala geeyaa iyo caruurteedana, maaha ninka iyo naagta lagu kala geeya. Waxaa lagu kala geeyaa dadka walaalaha ah. Walaalo waxaad arkaysaa oo isjeclaay oo isjeclaay oo ruuxa ma ahayd isku hibeen jiray oo maanta lakala dhigay, cadaawad lakala dhigay arkaysaa, oo qofka isbedelaayo oo qofka walaalihiis uu nacayo amba gabadha walaalaheed ay naceyso haddii ay gabarta, haddii uu wiil yahay walaalihiis uu nacayo. Oo sixirkii waxaa waaye kala geeskiyaa lagu sameeyey. Waxaa kaleentoo jiro, waxaa isna loo adeegsadaa isla noocan dadka saaxiibada ah, hooyada iyo ubadkeeda, maxay dadka shaqada ay ka wada dhexeyso oo isjecel oo maasha Allah oo guusha wada raadinayo oo isku xiran waa loo adeegsadaa. Noocyo badana loo adeegsadaa, dad badan ee xiriiro badan, xiriirada muqadaska ee xiriirada caadiga eh waa loo adeegsadaa intaba in lagu kala geeyo. Isaga howshiisa waxaa waaye kala geen waay, waa kala fogeynaya dadkii isku diraya. Marka waa noocyo badan yahay. Mid waxaa jira isagan oo qaas loogu adeegsado haweenka. Haweeneyda maanta oo dhan waa dhiig bixeysaa, dhiiga caadada hadduu imaado ma istaagayo, waa iska soconaa bilooyin oo iska soconaya. Dhiig ma ahan, waa dhiig baxa waay, dhiig baxa iska socda oo raximkii amba minkiyaa laga sixiraaya, dhiig baxa ku socdo gabadhii. Isbitaal walba haddii la geeyo waxaa waaye ma loo helaayo xal, ma loo helaayo. Waxaa waaye daawooyinaa la siinaa, laakiin xalkii ma loo helaayo. Waayo xalkii Qur-aanka ku jiraa soomaha. Qur-aanka Ilaahay asaa lagu daaweeyaa waxyaabahaas oo kaleenta iyo wax walba, wax walba Ilaahay Qur-aankiisa. Dad inama alacmaalu biniyaat waa wataaniyan. Ilaahay wuxuu dhahay maho Qur-aankayga daawo waa isku daaweeye. Marka Qur-aanka Ilaahay daawe dadkii, laakiin waxay aaminsan yihiin in ruuxiga ama cudurada oo ruuxda in lagu daaweeyo bis Qur-aanka, oo nafsaaniga nafsadale in lagu daaweeyo. Maya, cudurada jirka lagu daaweeya, cudur walba lagu daaweeya Qur-aanka Ilaahay. Kansara ku daaweyn kartaa, iska dhaaf oo wax ugu khatarsan hadda inuu yahay la sheego ayaa lagu daaweynaya. Yani waxaa waaye inaad aamintid waay soomaha. Wax haddaad aaminin ma kureysanaysid. Wax inaad aamintid oo waxaa waaye Ilaahay aad talada saaratid oo Ilaahay aad tawakashid waay. Waa noocyo badan yahay. Waxaa jiro mid, acuudu billaahi, qabriyada la geliyo oo qabriyada lagu duugaa jiro. Dadka ayagoo kala fog haa waa la sixri karaa, ayagoo kala fog aa la sixri karaa. Qofkii oo kaa fog qofka saaxirka uu sixri karaa. Mid waxaa jiro qabriyada la geeyo amba meedka lagu dhex duugaayo, yani waxyaabo oo waxaa waaye, laakiin wax laga cabsanayo maaha. Waayo uu ahayn wax laga cabsanayo, waayo qofka saaxirka ee sidiisa qof daciif eh waay soomaa, shaydaan waay, shaydaanka keedkiisana daciif waay u dhahay Ilaahay. Marka waxaa uga cabsatid meesha mayaal. Adiga waa inaad isxijaabtid mar walba. Dad xijaaban tahay ma kuu soo gudbi karo, ma soo geli karo xeradaada, ma soo geli karo. Sideedana qof oo waxaas ka shaqeeya amba saaxir amba sixiroow eh oo qurux badan weliyaa arki, amba nolol fiican ku nool, amba nolol degan ku nool, oo hanti haysto, oo maxay ahayd nolol sharaf leh ku nool, oo si qurux badan u labisanayo, oo wejigiisa nuurka baxaya arki? Maya.
Yani qof dulli eh waa soomaa, qof dulli eh waxaa waaye noloshiisa waxaa waaye daciifnimo iyo dulinimo ay ahaanaysaa. Marka adiga Ilaahay aad ka furatid, waxaa waaye dadka wax makuu taraayan soomaha. Ilaahigii ku uuntay wax walba ku siin lahaa oo garab iyo gaashaan kuu noqon lahaa aa ka furatay. Bal sixiroogi wuxuu dhahay Ilaahay uu kasoo horjeesta ma wuxuu ku sameynaya taxaddi uu ku sameynaya. Marka ma arkaysta, kulligooda daciif waaye. Dadka lagu tilmaamo saaxiriin inay yihiin, meelaha ugu xun ay degan yihiin, meelaha ugu wasaqda badan ay degan yihiin, yacni maqaam oo sharaf leh amba meel sharaf leh ee ma kasoo muuqanayo. Waa qofkani waa qof shaydaan eh sooma, shaydaanku maciisiyaha oo la jira, wax laga cabsadana ee maaha. Waa noocay badan yahay. Waxaa waaye qof mid waxaa jira oo waxyaabaha kuu bedelayo, waxyaabahu bedelaya. Qalinkan qalin waay soomaha, anaga hadda qalinan aragnaa, maasha Allah tabaarak Allah, dad caadi ana, laakiin qofka waxaa laga yaabaa dadka qaar haddii lasoo sixro qalinkan inuu wax kale u arko, uu leeyahay amba waa bahal, amba waa libaax inuu dhahaa laga yaaba, amba waa acuudu billahi min shaytaan rajiim, amba waa inuu dhaho wax kale ayaa loo tusinaya. Waayo waxaa la dhahaa sixir isbedel, waxyaabaha ayuu bedelayaa. Qofkii gurigiisa wuxuu arkayaa waxii wax kale, hadii la rabo talaajadii wax kale uu arkaya, hadii la rabo sariirtii wax kale uu arkaya, lianna qofkani ma aha qof dabiici ah maahan, waxbaa ku dhegan, waxbaa haysto, waxa oo isbabedelayo waay, kan oo isbabedelayo waay. Maxay ahayd, talaajadii wax kale uu arkayaa, wax walba sixir aslan oo waxaa jira oo waswaas ah, waswaas qofkii waxaa waaye mar walba qofka jecel xataa wuu ka shakinaya hadaladiisa, qof walba oo wanaag la rabo waa ka shakinaya, wax walba waa fasiraya, wax walba xumaan u raadinaya, wax walba, wax walba maya maya maya, qofkan saan uu ka wada, qofkan waa i dhibaateynaa, qofka talaabo walba u qaadi lahaa waayo inuu horumar gaaro lama rabo soomaa. Qofkan waa qof sixran, talaabo walba oo qaadi lahaa waxaa waaye waxaa ka hor istaagaya ee waswaas, waa shakinaya, waa shakinaya. Sidiisaba asaga goormee horta adi lagu sixiraa? Ilaahay manoo kase, Ilaahay manoo kase. Goormee adiga lagu sixiraa? Markaadan horta aadan xijaabneyn ayaa lagu sixiraaya. Markaadan xijaab aadan lahaynaa lagu sixiraaya. Xijaab oo maxay ahayd, xataa qofka saaxirka ee ma qaban karo ee qofka mar walba weysada qabo. Weysada mar walba waxaa waaye shar oo dhan ay kaa xijaab. Markaa gurigaaga ka baxayso weysada qab, xataa haddaad gurigaaga joogtidood keliga aad tahay iska soo weyseyso, howshaada iska qabso. Mar walba ood maxay ahayd adiga daahirab haddaad tahay iska weyseyso. Weysada waxaa waaye xijaab waay, wax negative ah oo banaankaaga imaada jirkaaga ee ma soo galaayo. Shayaadiin oo dhan waa ka xijaaban tahay. Tan kaleenta ee ugu fudud waxaa waa Aayatul Kursi. Aayatul Kursi aayadda waxaa waa ugu weyn, waa suurat Qur-aanka ugu weyn, waa ugu xooga badan oo dhinaca la dagaalitaanka shayaadiinta. Waxaa waaye aayadda ugu xoog badan waa Aayatul Kursi. Aayatul Kursigaasa akhrine, sixirow kasta hadduu yahay wax makaa qaban karo. Qofkan muxuu sameeyaa? Asaa isweydiin doona, muxuu sameeyaa? Waay aan u sixiri laah? Aayatul Kursi waay sooma. Aayatul Kursiga xijaab waay, maanta oo dhan akhri, shar oo dhan ma ku imaanayso. Qofka saaxirka eena sidiisa waxaa waa qof daciif, waa noocii badan yahay. Taleefonkana lagaa sixri karaa inta lagu soo, xataa adoo halow dhihin markaad qabatidaa lagu sixri karaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Laakiin waxaa waaye sixirowga ma guuleysanayo soo maa. Meel walba uu ka imaado Ilaahayaaba dhahay ma guuleysanayo, ma guuleysanayo dhahay meel walba uu ka imaado qofka saaxirka. Waayo qof daciif eh waa oo shirki ku jiro oo Ilaahaygiisa kasoo horjeesto waa. Marka wax laga cabsadana ma aha oo la boonbooniye ma aha, waa kugu dhici karaa ma aha. Wax haddaad aamintid iyo haddaa aaminin ma ahan. Marba adiga haddaadan xijaabnayn waa kugu dhici karaa. Mar walba adiga Ilaahay aad ka fogaatid waxaad halis ugu tahay haddii ay jiraan dad rabaan inay ku sixraan, inay ku sixri karaan. Laakiin mar walba Ilaahay aad u dhowdahay, makhluuqa dunida saaran oo dhan hadday isugu kaa tagaan, sixir iyo xumaan iyo wax walba ma ku geysan karaan. Tan sixirka intaasaa ugu baxay. Waxaan u mahad celinayaa dadka qaar kommentiyada videoda horeeyey isoo qoreen. Waa ku mahadsantihiin kulligiinaba, kuwa igu raacay aadaad u mahadsantihiin oo fikradihiina quruxda badan mar walbana waad ku mahadsantihiin. Kommentiyadiina quruxda badan aniga dhiirigelin ayay ii tahay, aad ayaad ugu mahadsantihiin. Tan kaleenta aan kusii aan idinkaga mahad celinaya waxay tahay dadkii aniga iga soo horjeeday ra'yiga aniga markaas aan arkayay. Annaga waxaan cabirnaynaa waxaa waaye ra'yigeena iyo malaheena soo ma qofna anaga ma xukminin. Ma aha inaan ka cudur daarnaa wax walba oo dhahay waa dhahay yani, laakiin waxaa idinkaga mahad celinayaa inaad Idinka oo iga aragti duwan inaad si qurux badan aad u hadasheen. Kuwa sida quruxda badan u hadlay aan ka hadlaya, ayagoo iga aragti duwan oo maxay ahaatay, waayo waxay muujinaysaa inaad qof muxtarim tahay ood ixtiraam badan aad tahay. Waayo qofka adiga oo inteena badan hadda Soomaalida waxaan u badanay seef laboodnimo. Qofka hadduu kaasoo horjeesto waa la caynaya. Waayo qofka aad u caynaysa adoon caynin qofka ma iska celin kartid. Daciifnimada lagu sheegayo waa noocaas, qofka adoon caynin iska celi. Maya, anaga waa la caynaa, nin iyo naag afkeenoo taagan waa la caynaa. Sida quruxda badan kuwa u hadleen ayagoo maxay ahaatay iga soo horjeeda oo aragtidii markaas aniga aan arkayay mid ka duwan oo ayaga ay arkayeen, oo dadka waa isku aragti ma ahan, waa la kala aragti duwan yahay. Marka waa ku mahadsantihiin ra'yigiina quruxda badan. Kulligiinan waa idinkaga mahad celinaya la joogitaankiina. Waxaan kaloo aad aan u mahad celinayaa asxaabteeda igu soo biirtay. Mahadsanadiin in badan in badan, aad ayaan idinkaga mahad celinayaa ila joogitaanka aad ila joogtiin. Videogan video xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaa.